Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa shanta calaamadood ee lagu yaqaano ee qofku uu si fudud ugu ogaan karo inuu qabo xanuunka babaasiirta. Ta koowaad waa bright blood, waxa weeyaan dhiig khafiifa oo aad ku aragto saxaradaada. Dhiig khafiifa oo aad ku aragto saxaradaada waa calaamadda ugu horeysa ee very commonka ee lagu yaqaano xanuunka babaasiirta qofku inuu qabo. Saxaradaada markaad aragto, haddii dhiigga aad ku aragto inay ku dhex jiro ama dhiiggaas uu dul saaran yahay, waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad waa pain weliba joogta oo aad ka dareemayso dabada, inta duburta ama dabada aynu nidhaahnee laga saxaroodo, xanuun joogta ah oo aad ka dareemayso, iyaduna waa calaamada labaad ee lagu garto inaad qabto xanuunkan babaasiirta ama qofku inuu leeyahay xanuunka babaasiirta. Arrinta saddexaad ee iyadana markaa lagu ogaado qofku inuu qabo xanuunkan waa barar ama adkaansho ku yimaada qaybtaa duburta ama dabada ee aynu ibni aadamku ay ka saxaroodaan, inay adkaato oo ay tawafto oo ay qallafto oo jileecii uu ka tago, iyo inay barar samayso labadaba. Qaybta afraad waa irritation, meeshaas eriyada oo qofku uu ka dareemo cuncun iyo irritation, in markaas sidii waxay qofka wax jarayaan ama wax qabsanayaan oo kale camal. Arrintan shanaad ee iyadana lagu arko inuu markaa qofka dadka qaba xanuunka babaasiirta waa qofka oo meesha xoqa oo itching wuu xoqaya gacanta, mar kasta wuxuu ku macaansanayaa gacanta inuu ku xoqo meeshaas ayuu macaansanayaa oo gacanta ayuu ku xoqayaa. Shantaasi waxay ka mid yihiin shanta calaamadood ee si fudud fudud kuu tusinaya inaad qabto xanuunka babaasiirta: in dhiiggaasi saxaradaada soo raaco, in xanuun aad ka dareento duburta ama qaybtaa dambe ee ibni aadamku uu ka saxaroodo, in cuncun aad ka dareento, inay goobtaasi adkaatay, dawafto, ay qallafto, iyo inay barar samayso oo meeshaasi ay soo bararto, waa duburta saxaradu ay soo martaa ay aada u bararto, iyo in markaa gacanta aad ku xoqdo, aad ku macaansato oo gacantii aad mar kasta inaad xoqdo aad jeclaanayso oo xoqitaankii aad la saaxiibayso. Haddii aad calaamadahaas aad isku aragto, waa calaamadaha lagu garto xanuunkan babaasiirta. Xanuunka babaasiirtu waa xanuun dawo leh, waana xanuun la daweeyo, si fudud ayaana qofka looga daweyn karaa haddii markaas uu xilli hore haddii xilligan calaamadahan isku aragtaba aad dakhtar u tagto, way fududahay in lagaa daweeyo. Laakiin ha dhowto haddii calaamadahan ay ka gudubto oo babaasiirtii tusaale ahaan oo kale ay soo dhacdo, ama adigoo meel iska fadhiyaa saxaroonin uu dhiig kaa yimaado, ama aad jidh miisaankaagii uu baaboo, oo xanuunkani wuxuu sameeyaa weight loss, miisaanka uu ridaa, miisaankaagii uu baaboo ama bararkii uu xaddhaaf noqdo, markaa way adkaanaysaa in hore loo daweeyo, wakhti baanay qaadanaysaa oo xaaladdu markaas waxay gelaysaa stage aada u adag. Fadlan calaamadahan haddii aad isku aragta, sida ugu dhaqsaha badan booqo goob caafimaad, dhakhtar u tag si xanuunkan si fudud lagaaga daweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.